Walaa dhegeyso Ceeldarado, anigu hoostan fadhiyey. Hoosta markaan fadhiyey waxay dhahdeen wariyaashii waxay u guureen wadan wax aynay information ka haynin bay damceen ka hadlaan. Anigoo og 2017kii waad soo baari kartaan gruupka Facebooka ku qoran tahay Somaliland Aftakhir, waxaa la dhahdaa af Carabi, af Ingiriisna waxaa lagu dhahdaa Proud to be Somaliland. Soo ogaada, ma waxay ahaayeen wariyaal, ma waxay ahaayeen dadka ahayn information aydan ogeen horta haba ka hadlinaba.
Taa waan kula fahanay walaal. Eeg, taa waan kula fahanay.
Waxay idinku tahay idinka jaahilnimo iyo nuqsaan bay idinku tahay. Anu intaasu ba idiin soo galay, waxaan taageeray anigay jirtaa walaal, inaan kuu sheega adiga maaha.
Sax.
Dee qofka isaga xaq ula taageeradiisa.
Dee ma aamini karna markaa warkaa sheegaysa.
Waana ka baxay gruubkiina, anu intaas ba idiin cadeynaya, informationadana ogaada.
Wariye adag anigu sanadkan waxaa fiicneed wariye adag ilan maanta xamaasadu xoog bay u kala taagan tahay. Wariye adag oonan inta taageersaneen haddii la heli kari lahaa yaa fiicneed
May, may, may. Dee eeg.
Dee yaa u baahan ba wariye?
su'aalaha
Horta wariyahana sheegaysaan hadda maaha, hadda xilliga loo baahan yahay su'aala la isweydiiyaa.
Waa la isweydiiyaa.
Horta gabadhaasi
Ninba ajaashaadiisa.
Waa intaan ololaba la gelin.
Midhaan isla fahano.
No, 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 no.
Midhaan isla fahano.
Imika intan ololaha ku jira.
Waa ree wadaniyow, ree wadaniyow, hala is ixtiraamo.
Hadda maaha, hadda maaha.
Farxadda yaa la iska jirin hooy. Oo gooraa idin sheegay anu.
Dee horta midhaan isla fahano. Gabadhaasi war bay noo sheegtay.
Eeg, marka su'aala la isweydiiya waa marka aan la gelin ololiya waxaa.
Ha.
Inaad nintaa ka daba tegin, warkay kuu sheegtay waa war xaqiiqoo jira, siday kuugu sheegtay weeyaan.
Halkaa ku dhaaf. Haddii aadan ku kalsoonaynaa.
Maantana ciday doontay taageeri kartaa, mabda'eega xor ba u tahay, laakiin wixii jiray ee adigu aad khaladkaad ka hadlaysay bay kaa saxday. Adu waxaa tiri Maxamed Iligii wariyaashaasi soo agaasimay, laakiin waxay kuu sheegtay walaasheed, saaxiibadeed faamiligeega qaybo ka mida inaynan taa ay ku jiraan, iyadna ay wax ka ogeyd oo arrintaas ay
May anigu inankani wuxuu ku qaldaya waa
Maxadiis baa markaa
sidaa ahayd.
fahmayaa.
warkeedu maxadiis baa oo waa la
Ma garatay?
May xadiis baa ha qaadanin.
qaadanaya.
Marka walaala qofku somal xataa islaam rusha islaam laga qaado annaga inantaas hadalkeena ku tiri waanu
May ha qaadanin, laakiin se adigu taad ka hadlaysay waan fahmayaa.
Waryaala dhalinyaradan anagaa ka mid ah, war dhalinyaradan anagaa ka mid ah niyow inaad
rumaysanay waanu qaadanay.
May barnaamijkan laba barnaamij bay isku
Sawdi Kulmiye nagula doodaya.
Ana qasbina dee.
Sawdi adu Kulmiye nagula doodaya, inanta maxaa u diiday marka inay Kulmiye sheegato?
Ana qasbina.
May Eeg.
Dhalinyarada eeg, dhalinyaradani waa dhalinyaro ka madax bannaan xusbiyadan iyo waxaa ka hadlaysaan.
Ilig iyo barnaamijkay soo diyaariyeen ma ahayn barnaamij. Ceeldaradow, fikirka ay ka hadlayaan anaa fahmaya.
Ilwaaday ilwaaday qolka guddigan shuxumeed eenu samee kuuri.
Ee walaala.
Eeg, warkaa horta
Qolka guddigan shaxu samee soo kuuri. Waxaan iska dhaxadaya dadkani waxay
Cabdullah shax buu u baahan yahay wallah.
Muudkeena kala galo baleen horta yaa hadlay ayaa la
Dee in yar
Xukuumaddii Muuse ka dhig.
beegsa banaar hadal.
Anaa hadlaya dee soo kuwan aamusila.
In yar ma hadlaa, in yar. In yar ma hadlaa.
Inan baa hadlaya Mustafa, inuu maku hadlaan kuu dhibo.
Maanaa hadlaye.
Haa.
Inaadeer barnaamijkan iligiyo soo diyaariyeen maaha urur wax ka u socda xusbiyada. Wuxuu ahaa barnaamij ay wateen xusbiga Waddani, meel ay wariyaashu ay su'aale ku weydiinayaan, barnaamij noocaasaba ahaa. Barnaamijkiina waa tii ay joojisay wasaaradda diinta iyo waqaafta. Haddaa fahmi leedan iyo haddii kale, laakiin barnaamij inta la yidhi Cabdiraxmaan loo tegey, Faysalla loo tegey, Muusena loo tego, lagu yidhi dood baa ka qayb galaysaa oo ay diideen, ma jirto iminka sanadkan doorashada lagu jiro. Tii horena waa ka wada qayb galeen saddexdood.
Maya walaalo, inanta imika degtay waxay inoo sheegtay Mustafow, waxay tiri hablihii berigii hore ururkii qabtay ee doodaas maanta Muuse ay la soo xidhiidheen, waxay ku dhahan warayska inaan dood barnaamijka kaa qabanaan rabno.
Mustafa iyo barnaamijkooda dhegeysanina waa nin sore kaa qaatay, nin seefi kaa qaatay baa layidhi.
Faysal way la hadleen, Cirana way la hadleen. Cira wuxuu ku yidhi arrintaa kuma jiro, laakiin Xirsi baan idiin soo dirayaa.
Ma mid cusub
Xirsina dee maaha ileen murashaxiyo kama hadli kara hadalkaas, sidaasuu ku baaqnay maanta doodii la qaban jiray.
Maya, Cabdiraxmaan baa xaq u leh haddii laga hadlayo.
Cabdiraxmaan haa wuu diiday bay tiri.
qabanaysid iyo haa isaga xaq u leh dee.
Hablihii marka hablihii markii la soo hadleen Cabdiraxmaan wuu diiday bay tiri, iyadoo lagana soo codsado layidhi maantana noogu soo celiya doodii ay musharaxiinta lagu kala dooran lahaa, nin walba wuxuu qabanayo wuxuu sameynayo.
Taa maan maqlay, taasi way dhaaftay, maan maqlay.
Haa, inantaa noo sheegtay, waxay tiri Ciro ciraa diiday.
Wuxuu yidhi anaa idiin sheegaya niyow dhegeysta oo fureen baan idiin soo diraya buu yidhi dooda la gala.
Way Xirsi Xirsi baan soo diraya buu yidhi.
Inagii baa Ilaahay afkiina kala weeciyey, ma annaga nisaxayna baryaa Ilaahay yaqaanin.
Ma iska kaftamaya.
Yar baan odhanaya daaya.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Balaarka barina uu sii yarada.
Ilmaha horta waxa weeye dad waaweyn baanu nahay. Xaqiiqooyinka jirana qofku haddaanu sidiisa u raadsan iyo waxyaabaha socda confuse baad ahaanaysaan. Waxa weeye ilmaha reyaal, run ahaantii waxaan looba doodinbaba waxa weeye xisbigaa Wadani wuxuu ku suntan yahay waa xisbiga Somaliland oo ka farxalatay qabyaalad. Waa ninkaynagu soo celiyey weeye. Wuxuu u soo celiyeyna waxa weeye cadowgeenna markii la ogaaday Somaliland inay gamcaha isqabsatay, dimuqraadiyad u dareertay, cadowgeennu linki buu inaga samaystay. Linkigaana waxaa nayloo soo dirsaday musharaxaa jooga xisbiga Wadani ka ah ayaa nayloo soo dirsaday. Haddaad taariikhdiisa si fiican u eegtaan oo maaragtay iska daysaan wareerka, laga soo bilaabo ilaa maalintii baarlamaanka Uu fadhiistay isagoo aan booskaa lahayn ayuu mataqaanaa ku dooday oo uu ku fadhiistay. Waxa weeye intii uu baarlamaanka fadhiyeyna, bal waxaad sheegtaan wax Somaliland oo horumara oo uu ka shaqeeyey, bal soo sheega. Waxa weeye qabyaalad xisbiga markuu la soo baxay iyo intii uu joogay ee doorashadii 2017kiina waxa uu ka shaqaynaya uun dadku inay u kala fadhiistaan reer reer. Maalintii laga helay inagoo almost 90,000 iyadoo lagaga helay, waa ninkii isla soo taagay laygama helin. Isagu fikraddaa muu lahayn, fikraddan waxaa iska lahaa cadowgeenna oo rabay Somaliland sidee baa loogu celin karaa qabyaaladii. Waxaa jirta ummad walbaba waxbaa lagu xantaa. Run ahaantii haddaad run doonaysaan, weliba beesha dhexe muddo dheer haddii taariikhda la eego, 100kii sane ama 150kii sane u dambeeyey xurgufa way iska jireen. Cadowgaagu tii uunbay mar walba soo isticmaalayaan. Waxa weeye 2017kii markii halkaa lagaga helay, dee inuu idhaahda bay ahayd waan hambaliyeeyey, dimuqraadiyaddu halkaa kasii socoto. May samaynin. Halkaasaa waxaa laga bilaabay kumana qanacsanin reerkiina, reerkaygana gaar baan u gaxaysanaya, la soo shiraya, waxay doonaan baa kusoo shiraan. Marka waxa weeye taa marka halkaa kaga tago, mid baa inaan imika jirta. Imika mid baa waxa la waday laga soo bilaabo 2020gii cadowgeenu isticmaalayay oo aa ka dheragsan tihiin, laakiin aydaan fahansanayn. Waxa weeye wax kastoo wanaagsan oo mataqaanaa dowladdu isdhaahdo qabo ama nin dowladda ka tirsan iyo xisbiga Kulmiye isdhaahdo qabso, waxa la odhanayaa waa Kulmiye. Yacni maanta ninka dowladda xilka haya ee yidhaahda waxaas waxaas baynu horumarinaynaa, waxaasaynu samaynaynaa, waxa loo bedelaya waxa la odhanaya waa Kulmiye. Marka waxa laga dhigayaa meel gaara. Iminka football afkiisa ayuu inantii markii muxuu la soo booday, horta yaa tahay, horta yaa tahay, waa maqlayseen, ma been baan ka sheegaya? Waa kaase waxaa inantii lagu boobay yaa tahay. Waa fikrad la bilaabay 2020gii si loo cambaareeyo dowladda iyo Muuse uu hogaaminayo, looga dhigo shakhsi iyo reer iyo meel gaara. Bal idinku waxa u fiirsataan doodaha oo dhan iyo waxqabadka oo dhan, maxaa ku kalifay dadka mucaaradkaa inay idhaahdaan yaa tahay? Ma dowladda ama waxbaa lagu siiyey ama mataqaanaa waxay doonaan baa ku magacaabaan. Marka ummadda reer Somaliland waxaan rabaa inaan dareensiiyo kelmaddaas yaa tahay ilaa 2020giiba cadowgeennu curiyeen, maantana meel kasta way gaadhay. Wax kastoo la qabanayo iyo wax kasta waxaa laga dhigaya ama Kulmiyaa tahay ama Muusaa taageersan tahay ama waxa tahay reer hebel baa tahay. Marka waa kelmadna la dhex keenay. Iminka waa ujeedeen maanta u dambaysay maxaa nin dhan oo wasiir soo ahaan jiray muxuu yidhi? Ninka booliska haysta waa Kulmiye, waxba yaan amar laga qaadanin. Bal Ilaah bayna ku dhaarshee, ma annagaa ka yeedhsiinay? Maxaa iswaafajiyey inuu nin dhan oo wasiir soo ahaan jiray oo maanta idhaahdo ninkii booliska u sarreeyey oo ku tilmaamo yaca waa Kulmiye? Yacni waa qiime
Weliba wasiirka arrimaha guduhu ahaan jiray.
Waxa haa inaan waxa la gaadhay waa qiimo dilidda dowladdeenna iyo madaxdeenna ayaa ragba.
Waa keena
Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare weye.
Waa kii Ismaaciil Yare diraca ku baxsaday markii waddanka la xoreynay, tuugga aawed wasu.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka ilmaa yare waxaa idiin sheegaya fikraddaa ah maa taqaana yaa tahay, xisbigaaga noo sheeg, xaggaa tahay, reerkee tahay, qof dhan oo dadka wax u faa'iideynaya oo waxaa lagu boobaya haddaa aragtaan. Dad badan baa jira oo xogaaya laakiin aan is sheegin cidda yihiin iyo mataqaana idiin dul maraya. Marka waxaan idinka digayaa dadka la ordaya yaa tahay ama xasgee ka soo jeeda, waa dadkaa la curiyey 2020gii, lacagaa lagu qaataa. Waxaan ku waa wax jira oo cadowga Somaliland inoo samaysteen oo naylagu kala qaybinayo. Dee ninkii nala dhex ordaya waanu iska kaa qabanaynaa, waanu iska kaa qabanaynaa. Ninkii la ordayow yaa tahay iyo xaggeed ka soo jeedaa?
Hadalka soo gaabiyo, soo dhig hadalka arkow.
Maantaana u dambaysay oo ninkaa dhanee miisaanka waddanka ku lahaa uu yidhi ninkii dhammaaya u sarreeyey booliska Kulmiyaa tahay. Ilaaha baan idinku dhaarshay, ummadda reer Somaliland wax qabata miyay tahay? Nin dan oo qaranka Somaliland booliskoodii oo dhan gacanta ku haya inuu ku yidhaahdo waa reer Kulmiyuu ka soo jeedaaya, amar ha ka qaadanina. Waxa weeye niyo markaa arrin baan idin sheegaya.
Yo, waddankaa dumi noocaas waa waddankaa dumino.
Weliba weliba wuxuu ku daray macal carruurtiisu Kulmiya u codaynaysaa sidii isagu ogaya carruurtiisa.
Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaana isku dir ahayn? Waa isku dir cad.
Waa isku dir Caadiyadii.
Marka waxa weeye
Dee bilayskuna way ka hadleen.
War hadalkeenii oo dhan baa noqday cadow. Yaa maxay ahayd waa qofkii hadlana maxaa cadow loo yidhaahdaa?
Bilayskuna waxay yidhahdeen musharaxan ka suganaa jawaabteeda.
Dareyskiiba haddii aynu maanta inu adeerhayaal, ilaah baan idinku dhaashay, bal marka dareyskii sidaa laleeyahay ee dowladda kuwii haystay sidaa laleeyahay, bal yaa laga amar qaadanaya waaye? Bal in Somaliland taaba la doonaya somaa
Midhaan ku yar daro.
Midhaan ku yar daro.
Dee haa.
Midhaan ku yar daro. Horta niyo qoladan axsaabta mucaaradka markay dibadda joogaan, wax kasta oo ay xukuumadda meesha joogta ay kursiga ku dhaafin karaan bay samaynayaan. Muuse Biixiyo maanta madaxweynaha dalka, Daahir Riyaale shalay markuu waddanka haystay, ninkii intuu shir jaraa'id qabta lahaa buu ahaa deengad baan kaga soo saaranaa, maxay ahaydaan ina Biixi waddanka ee lahaa ina Riyaalo waddanka. Wuxuu ahaa ninkii lahaa dilaan la dhuuntay soo dhaadhac. Eeg, marka ayaynaan ka dhigin qolada mucaaradku hadday doonayaan kursigan
Eeg, qof in wax laga sheegay iyo qaranka wax laga sheega way kala duwan yihiin.
Aan mid isla fahano.
May, eeg, waxna waynu wada leenahay.
Horta si hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Imika ina Bixi waa musharax.
Inaad horta muxuu hiidkii nii gaaraya annaga anagoo nagu
Laakiinse
Hadalkaan dhamaysto.
socotaan baan aamusannahay.
Hadalkaan dhamaysto.
May dee, waxna waynu kala leenahay, waxna waynu wada leenahay.
Ama si sharaf la noola dooda ama inaga soconaya iska unsada.
Wala hadalkaan dhamaysto.
Ciidamada iyo calanka waynu wada leenahay, laakiinse xusbiyada waynu kala leenahay. Wayna saa u fahantaan marka hore.
Horta hadalkaan dhamaysto.
Naadir hadalka udaa soo dhameeya, waynu ka daba qaadanaya.
Ha, marka haddii eeg, laba qodob baan ka taabtay. Muuse Bixi cid kale ma abaaray, xitaa madaxweynaha waddanka maanta ah, ninkii shalay markuu mucaaradka ahaa kulmiyaha dadkii ugu afxumaa buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ninkii heer soo gaaray.
Iyo kelmadda dhegada yaa yidhi? Ninkii yidhi ma garanaysaa?
Isaga De waa isagaa ma siilayn labadaa qof mid mid ka soo baxday.
Dee ma odhan.
Waa
Isagiina kahin baa niyow, isagiina kahin baa haayeen.
Labadaa shakhsi.
Qofkii yidhi horta.